Intiina dhegaysanaysaa, waxaanu idin leenahay mar kale kulan wanaagsan. Waa aniga oo ah Xasan Maxamed Yuusuf iyo Yuusuf Cismaan Cabdille, Yuusuf Shaacir, oo halkan idinku soo gudbin doonaa maansadii ama silsiladii caanka ahayd ee la odhan jiray Siinley. Siinley oo soo baxday sanadkii 1973-kii bilowgiisii, abwaano badanina ay ka qayb qaateen, kuwaas oo kala ahaa Cabdi Aadan Xaad oo Cabdiqays loo yaqaano, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Cali Salabaan Bidde, Allaha u naxariistay Cali Salabaan Maxamed, Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Siciid Saalax Axmed, Maxamed Cabdilaahi Riiraash, Yuusuf Jaamac oo Yuusuf Canfar lagu naanayseeyey, iyo ninka la odhan jiray Axmed Maxamuud iyo weliba abwaano kaleeto. Ugu yaraan dhowr iyo toban hal abuur ayaa iyagu ka qayb qaatay silsiladan lo odhan jiray Siinley. Sida ay ku bilaabantay iyo markii ay bilaabantay ee maansadii ugu horreysay ama heestii ugu horreysay ay ku bilaabantay, waa kan Yuusuf Cismaan Cabdille, Yuusuf Shaacir, oo inoo soo gudbinaya.
Bismillaah, waa mahadsan yahay Xasan. Siinley waxaynu odhan karaa ujeeddo cad ama abbaar sugan oo laga hadlayaa may jirin, waxay ahayd jaantaa rogan. Ujeeddooyin badan ayaa loo fasishay wakhtiyadii ay soo baxday: Waddani, dhinac jacayla, siyaasad iyo qaybta ugu weyn oo ahayd dhoolatus xagga af Soomaaliga ah. Sababaha aanay ujeeddo u lahayn waxa weeye, marka horeba si lama filaana ayay ku dhalatay, marka xiga sarbeeb bay ahayd, marka xiga ragga alifay ama curiyey way kala fogaayeenoo qaar waxay joogeen Xamar, qaarna waxay joogeen Jabuuti. Markaa sidaas baa loo odhan karaa Siinley may lahayn ujeeddo cad, sida aad ka arki doonto marka la dhex galo heesaha, laba ninoo dhinac u wada safan, haddana marka dambe iska soo horjeesanaya, rag kaloo qardajeexa, nin laba ninoo ishaysta isaguna sii dhaliilaya oo le idinkaa meesha qarribay. Sababahaas oo dhan baa kutusaya inaanay abbaar sugan Siinley lahayn.
Yuusuf, sida aad u sheegtay arrintu haba noqoto, laakiin haddana waxaa jiray in ay si gaara u taabanaysay dareenkii siyaasiga ahaa ee xilligaasi taagnaa, khaasatan kii ku saabsanaa maamulkii warkaa waddanka ka jiray, oo aad moodaysay isaga qudhiisu inuu si gaara uga diday.
Dabcan.
Marka dadka silsiladan wax kala socday xilligaas ay soo baxday iyo dadka dib ka maqlayba, dareenka ugu weyn ee ay qabaan waxa weeyaan in ay ka mid tahay Siinley meelihii mafaatiixdii ugu horreysay ee siyaasadda taliskii markaa jiray abbaartay ama lagu furay. Qaybtii labaadna silsiladii caanka ahayd ee yaabka lahayd ee Deeley iyo dabkii ay horisay ay qaadatay. Markaas miyaan ujeeddada ugu weyn ee lagala soo dhex bixi karaa aanay halka ahayn haba la isdhaliilo oo abwaanada silsiladda ka soo qabay ha isdhaliilaan? Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waxaan horta way jirtaa taasiyo maamulkii waktigaa jiray wuu ka dido oo waabuu mamnuucay oo may ahayn wax sharciya, si kootarabaanabaa la isu gaadhsiin jiray. Sida ay sheegeen hal abuuradii curiyeyna, waxaa fasiri jiray oo ujeeddo u samayn jiray hadba bulshada dadweynaha fasiri jiray. Marka waan sheegay oo qayb siyaasiya way lahayd, qayb wadaniya way lahayd, jacayl way lahayd, dhoolatus xagga af Soomaaliga oo raggoo markaa dhalinyaro ahaa way lahayd, ujeeddo badan bay ahayd. Laakiin bulshadii waktigaa joogtay waxa ugu weynay u fasisheen waxay ahayd uun inay nimankii askarta ahaa ee waktigaa maamulka qabsaday ay bahashani la hadlayso oo durayso.
Waa tahay Yuusuf, adigoo bal aada u mahadsan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, saan maqlay heese hordhaco ah oo Siinley ka horreeyo laystix raacayay oo la odhan karo miftaax bay ahaayeen, ma jiran iyagu?
Ha, way jireen. Horta waxaa miftaax u ahaayoo furay Sida la odhan karo malaa isaguba de isma ahayn siinley fure, deynley iyadu ku talagal bay ku furantay oo wax la isla ogyahay bay ahayd, laakiin siinleydu iyadu ku talagal may lahayn. Laakiin heesta ugu horreysay waxa uun ay noqotay markii dambe heestii Hadraawiye la odhan jiray Saxarla ama Waan Soo Socdaaye Kowdhe. Laakiin waxaa jiray heese ka horreeyey oo sabab u noqday ama ahaa albaabka iyo jidka loo marayo In la istixraaco.
in la istixraaco.
Waxaana ay ahayd sababtaasi Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays ayaa 1970kii hees tiriyey. Heestaa waxaa la yihahdaa Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa. Waa markaynu doonayno albaabkii u horreeyey siinley laga galay. Heestaas wuxuu yidhi Cabdiqays: maalinta xanuunka iyo xaqa mawdku soo galo, xabaasha iyo iilkaan kugu soo xasuustaa, xidigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maanu helin xogtaadii, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. In la xaabinayo adduunyadu xayiran tahay, aan xawd la reebayn, waa xarafka eebee. Inaad xurarcayn iyo janno iyo xaree tahay, mara xolada naar iyo xanuun iyo dhibuun tahay, xejiyay ku maqalaye, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. Inta gabadh xishootiyo wiil xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan, xaddi way ka badatee, inaad xaajo adag iyo xisaab leeday maqalaye, xumaan iyo samaanta xaaladay ku nool yihiin maanu helin xogtoodii, aakhiroy
xaggee baad naga xigtaa. Haye.
Heestaas oo madax bannaan buu Cabdiqays tiriyey. Bulshadii markay heestaasi soo gaadhay ama soo baxday, markiiba waxaa loo fasishay
inuu la hadlaayo taliskii.
Inuu taliskii la hadlayo, Cabdiqays aanu aakhire raadinaynin, uu leeyahay war waatanoo meesha askar baa qabsatay, cadaaladii iyo xorriyaddii iyo sinaantii xaggee bay ka dhaceene qabteen. Laakiin Cabdiqays anigu waan daawaday iyadoo nimankii sinlida curiye laysu keenay mar Jabuuti oo cajalad fiidya. Cabdiqays wuxuu leeyahay anigu siyaasad ugamaan jeedin heestaasi, waxaan markii hore tiriyay hees ka horreysay oo odhan jirtay Adduunya Xaalkaaba iyo riwaayad saasa ku saabsanayd. Marka waxay iga ahayd un war bal aakhirana dadka ogeysiiyo iyadana mar haddaad adduunyadii ka hadashay bal aakhirana taabo. Aniga ujeedadu saasay ahayd buu, laakiin waxaa loo fasishay uun inay mawduuc siyaasi ah ay tahay.
tahay
Si kastaba ha ahaatee, Cabdiqaysna wuxuu doonaha uga jeeday ee waxaa ka soo jawaabay heestii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Haye.
Heesta la yidhaahdo Arraxmaan ayuu tiriyey. Hadraawi laftiisu isagoo ka sheekeynayaan maqlo, wuxuu leeyahay aniga laftaydu waxaan doonayey inaan maamulkii waktigaa jiray si dadban aan u maago, dabeetana waddadii aan usii marayay ay halkan noqoto.
ugu sheego,
Wuxuu yidhi Hadraawina: ergaduu fariintiiyo ku adkeeyey heestee igmadaanu kulanno, looxii ilhaankan sida uurku baallaha indhahayga saaro, warku waa ammaane, adna Maxamed Moogow aakhira halkay tahay Cabdiqays ogeysiiye. Ayadaha Qur-aanka iyo Arraxmaan siday tidhi, hadalkii Ilaahay ruuxii islaamhi sida uu aqoonsaday, waa ooman hawdoo, waa guri abeesoo edeg weeye hoosoo abataqan ku yaallo, waa iil madowoo rabbigay addoomaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa iridaha xabaashoo abban maayo ruuxii qabri lagu adkeeya. Mara ogadeeniyo waa oosha guudkoo, waa beer udgoon iyo duni wada ilaysiya, waa ceel irmaan iyo tugag wada ordaayo, ila wada xareedoo lagu oombaxaayo, naftu eegma sugashada ashqaraar ka qaado, 70 ooriyood lala aqalgalaayo, rabbigay addoomaha ku abaal marshaayo, dhibta lagu ilaawaa.
Waan gartay.
Afhayaha barbaartow, ababshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, aabbaha jacaylkow.
Waa Cabdiqays buu jeedaa.
Haa. Adigaan ogeyn baan uurkaaga baadho, ulajeedadaadaan ka arkaa dhul dheeroo, arrintaadu Qaysow afgobaati weeyaan.
Haye.
Aakhira Cabdow way aasan tahay, iilkay jirtaa. Aakhira Cabdow ambantoo luntoo ururka iyo laxaa awrkii cirkay ku ag xidhan tahe, ish dadku yuu ku eedayn, ha dhex gelin umuuraha, isha xidho, afkana dhow, arag maqal warkana od. Labadaa heesood siinley kama mid ahayn, laakiin waxay ahaayeen
kuwii tixraaca keenay.
Kuwii tixraaca keenay u noqday sabab inay siinley
soo baxdo. Oo Cabdiqays baa kiyo jararaacaya Hadraawi. Heestii Saxarla markaa ka daba qaatay.
Ka daba qaatay.
Dabcan heestaa Saxarla waxay ku jirtay riwaayadii la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad, oo curyaheedu ahaa Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi. Marka Cabdi heestaas wuu tixraacay.
Tixraacay isagoo de u aanaynaya intiisii hore Hadraawi ka jawaabay aakhir xaggee naga xigta, ayuu tan haddana isaguna
markaa tixraacay.
Tixraacay. Labadaa heesood markii la tiriyey waxaa la wada joogay hore, labadaba Xamar baa la wada joogay.
Waan gartay.
Cabdiqays iyo Hadraawi Xamar bay joogay. Intaasi markay dhacday, Cabdiqays uu ka yimi Xamaro, wuxuu tegey Jabuuti. Muddo ka bacdi baa riwaayadan Aqoon iyo Afgarad ay soo baxday. Cajiladihii baa waxay ugu tageen Cabdiqays heesuu ku jireen Jabuuti.
Waan gartay.
Cabdiqays heesihii dabeetana wuu baadho, heestan Saxarla ama Waan Soo Socdaa Kowdhe ayuu kala soo baxay. Heestaas buu ka jawaabay. Saxarli waxay leedahay: Kusinaan dharaartii la sargooyey dunidee Rabbigay sameeyey, cirka sare u taagee, xidigaha siraatiyo dayax soodimeeriyo lagu sugay cadceedee, sagalkiiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaacee, dhulka gogol la seexdiyo saba lagu nagaadiyo laga dhigay sindadabkee, buuraha la saarae, dhirta samayda ciidiyo salka loogu joojiyey, saddexlaa bad iyo webi lagu yidhi sabeeye, dabadeed la saanyey, qofba meel la siiyey, saldhiggeedu qaydnaa, cidi uma sinaynoo dadku ruux sabooloo saranseer ku raagiyo guryo sama mid yaalloo sidka dhalay ku maaloo helay seerma weydiyo, laba kala sadroon baa subax noolba jooga.
Waa run.
Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaree, ruuxaad sugaysoo maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa. Ha sahwiin, ha salalin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugi qaybaha qalin baa saxeexay. Waxaan saatir kuu qorin hawsuul dhabaalayn, kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaadu weligeed kala tahay sunniyo faral, u ogow sax iyo maan. Inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daah, naf jacayl sawaaboo sanka kuu daloosho kuu sudhay hoggaanbaad u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysee ha u gaabin seetada, sogsogtiyo cadaadiya ha ku saydhin laamaha.
Waan gartay.
Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weligaa, Saxarlay ha fududaan.
Taasay ahayd Saxarle.
Saxarle taasay ahayd.
Haye.
Cabdiqays markaa taas buu ka soo jawaabay heesta la yidhaahdo Suuban, dadka qaarra u yaqaana Ninka Soo Socdow Joog.
Joog.
Waxaynu iminkana isku dayaynaa jawaabtii Cabdiqays ka bixiyey.
Waa tahay.
Wuxuu idhi: Ina Walan Walow samir. Walanwal waa naanay Sadraawi aabihii.
Haye. Ibrahim Warsame.
Ha, ina Walan Walow samir, haweenkaysa seegtee sideed nabar adoo qaba waa taatii sagaalaad seedaha ku goysay. Saaxiib Hadraawow, maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiidhe.
Haye.
Gabadhii ku sidataan sabadii Jabuutiye xeebaha sintoodii, iyadoo nin sare qabo subax aanu kulanoo sababtiina caashaqa markii aan su'aal idhi waxay Suuban leedahay: Hadba saacan joogaan tukadaa salaadee, adoo saba wanaag yaal ruuxa saylac kaa jira looma sacab garaacee. Sifaheedu wuxuu yahay siri way jirtaa kowdhe, sama lama hayee laba dheh.
Laba.
Waxay Saxarli kugu tidhi: Ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi.
Kugu tiri. Joog. Celi kala noqo.
Anigu waan sal fududee.
Waa.
Waxay Suuban leedahay: Wax markii la sugi jiray adduunyadii ka socotoo soo ratii hortaada iyo sacabkaaga taallaa sadna ugu wanaagsane. Sifaheedu wuxuu yahay samir wuu dhintee kowdhi, sama lama hayee laba dheh.
Kow. Laba.
Waxay Saxarle kugu tidhi: Ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi.
Iska joog. Celi.
Anigu waan sal fudude.
Waa hagaag.
Waxay Suuban leedahay: Safar meel fog tagay iyo lama dhowro socoto, waa sabankii beentoo wacad laysa siiyo runi way sal guurtee. Sifaheedu wuxuu yahay sabool waa nace kowdhi, Saxal waa madhniya laba dheh.
Kow. Waa laba.
Waxay Saxarle kugu tidhi: Ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi.
Kugu tidhi. Waa hagaag.
Anigu waa sal fudude.
Anigu waa sal fudude.
Ya.
Waan gartay.
Oo saxarladii isagu deelaya waan warkii baan ka soo tabiyo. Waxay leedahay waa aniga waxba hay soo soconin, meeshaad iska joog.
Waan gartay.
Horta halkay bahasho ka siraadat Halkaasay ahay.
Halkaasay. Yaa markaa saddexeeyey?
Waxaa saddexeeyey horta iyagiiba haddana isku soo noqday.
Waa tahay.
Hadraawi baa markii jawaabtii Cabdiqays Xamar ugu tagtay haddana mar labaad Soo noqday.
ku soo noqday. Maxay ahayd heestu?
Sidi Qabax.
Sidi Qabax.
Heesta lahaw soo tiri. Wuxuu yidhi: Saaxiibkay Qaysow, marka hore salaan guud, marka xiga sadkaagiyo waxa aad ku sugan tahay waa inaad na siisaa. Marka xiga silsiladii murtidaadii soocnayd subciyoo dhammeeyo solay oo bisleeyoo dabadeedna siistaye, saaxiibma nabadba.
Waa tahay.
Sumadeedu waxay tahay roob saaka da'ay baa sarkadhaban la yimi oo anna seexan maaye, saaxiibma nabadba. Sumadeedu waxay tahay heestaydu waa siin sidig weeye dihinoo waxaa loo saddexa maray dadka haw sinaatoo ruuxii saboolihi caanaha ha saydhee, saaxiibma nabadba. Sumadeedu waxay tahay heestaydu waa siin, waa suuryo xidid oo saxar laga ilaashoo laga sugay bidhiiqoo la saluugi maaye, saaxiibma nabadba. Sumadeedu waxay tahay saxan saxa ma roobba, seedgeel ma helibba, saka ari ma xoolaa, fardhaxaad ma suulba, sakaraad ma loolba, biyo sare u jeedaa halka ay saldhigayaan saxan raacay weydii. Sumadeedu waxay tahay Cabdiyow sabeenii way sumalxadeenoo midihaysa sidatee saddex dhalay warkoodiiyo waxay saaka joogaan xogta aan ku siiyo sarta kaaga jeexee, saaxiibma nabadba. Sumadeedu waxay tahay Sheekadu salfududaan ama socodka qaarkii kuma samafalayso Cabdiyow ka saan weyn saabka aad u goyso guban iyo saraar bay suxullada la gaadho sinta waxay ku haysaa subulaha galbeedo ninka Saylac joogaa sanqadheeda mooye ma yaqaan sirteedo orgi saraara weyn oo sogoboo dhufaan iyo inay tahay risiyoon kala saari maaye haddii looga sacabtomo salbihii guraacaneed salal kama baxaysee ha la boodin seeftee saaxiiba nabadba.
Waa hagaag, qar baad jafaysaa.
Haa, sumadeedu waxay tahay inta waranka sooyaan samaydii ka maqan tahay inta laba su'aalood sakaluhu dhex yaaliin inaan dunida saabka iyo laga saarin tiirkoo qoraxdana siraadka iyo laga siibin nuurkoo la afuufin suurkaan rabbigay ka sugaya.
Waan gartay.
Sumadeedu waxay tahay ninka ootay seeraha saxarlana ku guursaday haddii uu nin sare yahay aan laga sad qaadayn saadaasha mooye si kalaan ka yeelaa suuroobi mayso aniguna sidaydaba sodohaha rag kale qaba kuma toobad seege.
Maan waayo mid madax banaana.
Sumadeedu waxay tahay sidee qabax 5 maalmood sahay loogu talagalay 30 laguma gaadhee hadal lama sudhnaadee saaxiibkay Qaysow waxaad suuban leedahay saca faarsa nacay ow 9 beri adoo qaday samsam iyo bulaalaa saarkaagu kaa hayn saxarlayma kula tahay.
Waan gartay.
Ridadii labaadna halkaa ayuu Hadraawi soo dhigay oo waxaad ka muuqataa inuu leeyahay war arrintaadii waa la siyaasadeeyey bal wax iska hubso oo Cabdow sida Cabdiqays marka dambe ogaan doono oo heesihiisa dambe ka muuqan Ha, wuxuu leeyahay bal wax iska hubso.
laga garaabayo.
Cabdiqays markii tahay soo gaadhay Cabdiqaysna waa ku soo noqday Ha, wuxuu yidhi saaxiib Hadraawow inkastay sideedaba safar tahay adduunyadu lagu sugayo geerida saaka waa ku noolahay idinkana sidoo kale sama inaad ku waartaan saatir baan baryaynaa.
mar labaad.
Sargooye aan dhaafee murtidii aad soocdee sidiqaba xubbixisiyo helay sadarradaadoo saxayo u guddoome waan kula socdaa garo. Anna subaxan dheerayn awrkeenni sulubaan suradda iyo loolkiiyo soo saaray dhigahee qabayuu ku siigni. Sargooye aan dhaafee sasabada dhallaankee suulcayn iyo dhagdheer lee markaan qaydka sidaniyo saman layna bari jiray marunbaa salkeedii mise sabiga unbaa lagu seexin jiray waa.
Waan gartay.
Ase kuba su'aale waxay saxarni tidhi iyo warkuun baan ku siiyey hadmaan seefta qaatee kugu gooyey seedaha intaa nabarku kugu siqin ayaan kaa samrinaye maanaa toobad seegiyo saddex caasha kugu idhi. Hadmaan saanka weyn iyo sheekada u xidhay saab. Sargooye aan dhaafe waxay saxarle kugu tidhi hayla simin sax kugu nacay samsam iyo bulaale muddada aan ku sugayiyo samirkaa badnaado wakhtiga ila siibtoo ina kala sarseerae waan kula socdaa garo. Sargooye aan dhaafee saaxiibow haddaad tidhi seedgeel ma helibaa hadda saanta kabahaba rag baa sabanaquutaye waa su'aal jawaab lehe sanadkaa miyaad garan. Samaalow haddaad tidhi saka ali maxoolaa ogoobay sabool madhan soofna way u noqotaa waa jawaab su'aal lehe ruuxa sacabku madhan yahay miyaan kii sabeen lahay sadqadaba ka roonay. Subanow haddaad tidhi sakaraad maheesbaa ogow sawdka dhaantada iyo salowga taahaba codkeennaa sameeyo midba saacad weeye miyay ku sinaadeen.
Waan gartay.
Waan kula socdaan karo. Waxaan sugayay sheekada inaad sare u qaado soodintii hawaas iyo iimay la socotee subuluhuna waa maxay sulkaaba gaadhay. Midna sadarka weeye sararaha warkaygee suuban waa nin naagtii sidan hubana caashaqu wuu kugu samaysmoo kaasal guuri maaye waxba soofta ha u nicin sakaraadna ha u noqon.
Waan gartay. Innagaa is ogi.
Haddaad samirka diidana suubaala iyo hadal saaka kuma helayside sida quraad ku dhaxashaa ama ay ku sugan tahay waa adoo u suuqmoo dhididkana u saydhoo salla uga dulboodoo surmi ugu badheedho gaajo ugu sahwiyo suxulka ugu rooro soodhka iyo bilaawuhu jidhkaaga saafoo dhiiggaagu saydhmoo surka inaad waxgoysiyo inaad sababto taada aan saddexaynin weeyaan.
Waa gartay. Waa halkaas sifada ugu weyn laga soo qaatay adigoo u dagaalama. Soo badnaa ay ahayd uun xorriyaddii. Adigoo u dagaalama dee rimaba haysto gacanta ku hayo u taliyo xukume.
Barya lagugu siin maaye.
Barya lagugu siin maaye. Haddaad u dagaalamayso dhibaato mudanayso dee waa meesheeda, saad ku heli karayso.
Waa meesheeda. Waa saad ku heli karayso.
Waan gartay. Waa halkay saska ka qaaday xukuumaddu.
Waa kula socdaa garo. Midna suxulka weeye uu sahanku sheegay ee ninka qabaa siduu yahay suuradduu u dhigan yahay balaan kuu sifeeye. Waa mid saraara weyn oo seediisu adagto saaxiibo badan iyo sagaal aan rabaysto seef iyo itaallo sarsarkiisa aadmiga surinka ugu gooye sidaa weeye xaaji ma ku saabraysa.
Waan gartay. Waa ninkii imtixaanka ahaa. Hahe.
Afartaa markii la isdhaafsaday oo aad ka muuqato in bahashu weli iyaga laftoodu aanay isla haysan oo ninba dhinac kalena fog yihiin bahashan sarbeeb tahay lana baqayo kacaankuna waktigaa dee seeftiisu Ay kulushahay.
ay kulushahay. Loo moogtahay.
Haa, ayaa waxaa hal abuurkii kale dee le bahashii dadka lagama lehe oo waxaa qadiyadda guudi Hal abuurkii kale soo dhex galo la wadaagay bahashi.
lasoo dhex galay.
Waxaa ugu soo horreeyey Ninka la yidhaahdo Cali Saleebaan Bide, Allah yaraxme, wuu dhintay.
Allah naxariisto. Cali Salaam Maxamed.
Ha, wuu dhintay, Allah yaraxme. Hees isaga laftiisa ka muuqata inuu wardoon yahayo wixii fahmi la'ayo ila kuwii curiyeyba waa kuwan dee baqar jafaye, uu leeyahay war bal waxaan sidaa ujeedaan siyaasadba ma jacaylba, bal arrinka noo saxa oo muujiya.
Maxay ahayd?
Hees ay ka muuqato ayuu tiriyey. Wuxuu heestiisaa ku yidhi, wuxuu yidhi: siigada dhacaysiyo sanqadhaha baxaayiyo buuqiyo sawaxan, siigada dhacaysiyo sanqadhaha baxaayiyo heesta siinka joogtiyo buuqiyo sawaxanada inay sanadu caan tahay 3 iyo 7dii sifafaalaheedaba sixi waaye anigu iyo saad yar moodaa xaajadu sirgacana. Sawtan laysa seegee la afeeyey seefaha ee warankii sooyaan loo doonay samaydii, sawtan aanay culimmadu seexanayn habeenkii. Rabow saawa saawaha sida roon adaa ogi, naga samata saaroo noo sahal umuuraha.
Waan gartay.
Sawtan samir la dhaafeed, sawtan samir la dhaafee dadkii saaca raacee barba geesu saydhmee saaxiibadii iswaayeen ee sahanka loo diray biyo sare u kacayee time sacab ku yaallana soo sheegay aadmigu saba adhigu daaqana samadaaba laga heli.
Waan gartay.
Saaxiib Hadraawow, adaa saaka joogee sidigtaa saddexa maran satiyada fijaan kale sooryada aad qaaday qofna kugu saluugee Saylac kaaga soo yidhi ninka soo socdow noqo, bal sidaa u jeedaan warka saafa oo qala. Ma jacaylku saaqoo Cabdi kugu safaadaa, masiraan la dhaadayn oon cidi sarrifin iyo war kaloo ku siiyaa, xaalku waa maqaar saar.
Waan gartay.
Arrintaas sawaabteen dadku miyuu u siman yahay masabool dantiisbaa, bal sife xogtiina saraar loogu riday ciid siin ma moodo doqontuyo sadbursiye weeye, sabiga iyo maangaab kala saari maayaan murtidaa la soocee sakaraha la geliye, saabka a u yeesheen warka aan ka siibiyey siday aniga ila tahay soortaadoo nin kale cuno silic weeye noloshuye. Ragga jiidhku suuqmiyo kuwa ootay seeraha wadka way u siman yihiin, suurtuna ha yeedhee saxarloo mid kale qabo saba lagu nagaadiyo gacansaar ma joogtee, saa dambe maxay noqon dhaaxaygu samire calina halkaa.
Ood moodo inuu dhinac ka yara raacsan yahay.
Hadraawina dhinac ka yar saacsan yahay, haddana waxna
Haddana waxna aanu yar fahmin oo waar bal warka ideeqsiidee arrinkaasina waa sax.
aada moodo wey.
Waan gartay.
Halkaa Calina mariyey.
Halkaasna Cali Saleebaan buu ahaa.
Cali Saleebaan.
Waan gartay.
Halkaa markay maraysay waxaa soo galay ninka la yidhaahdo Xaaji Aadan Afqalo.
Hahay, Allahu naxariisto.
Allah raxmaysna wuu dhintay, oo markaa da'diisa lagu qiyaasay 120 inay weliba dhaaftay.
Waa markii uu dhintay ayuu intaa ahaa.
Haa, markii uu dhintay.
Ha, oo ahayd qiyaasii dhowr iyo siddeetanaadkii.
Dhowr iyo siddeetanaadkii.
Ahayd.
Haa, markaaba dee nin weyn 100 iyo dee jarjar buu markaa Markaaba ahaa.
ayuu ahaa. Ayuu markaaba ahaa, waa run.
Xaaji Aadan waxaan filaya isna waqti aanu Xamar joogay. Raggan badankoodu jaamacaddii la foole Ayay joogeen.
ayay ka hawlgelayeen.
Xaaji Aadan sidii Cali isagu ma aha.
Haye.
Cali wardoon buu ahaa, dhexdhexaadna wuu iska ahaa.
Haye. Haye.
Xaaji Aadan isagu waa badheersan yaho, wuxuu la safan yahay Hadraawi.
Waan gartay.
Wuxuu isagu eedaynayaa Cabdiqays oo leeyahay nin wax fahamsanba Ma tihid, oo isaga arrintii in Jabuuti la xoreeyo ayuu isagu ka naashayaa sheekada.
Cabdiqays. Ma tihid. Waan gartay. Halkaasuu la kaxay.
Halkaasuu isagu ka fadgudiyo arrinta u haystaa.
Haye.
Dabeetana masafo uu bixiyey Saluugla ayuu isna tiri. Masafadu waa bad ka duwan badii hore ee aynu heesihii hore ku saabsanaayeen oo qaab laba dhaca.
Oo tii hore deexa matalan qaabka jiiftada ahaa midho.
Ha.
Waan gartay.
Ayay ka yar duwan tahay. Wuxuu yidhi: Cabdow waysa seegteen saaxiibkaa Hadraawiye, sababtana adaalaan garan siduu u jeeday, faalladii sirta ahayd si kale aad u fahantee, taladeenna siban baad suuldhabaale moodee, sogorda iyo caddaankaad kala saari weydee, bishiioo saddexabaa 30 kula ahaataye, sagal baa daruur mooday saakaba da'aaye, surwaalku lahaa gabaygu adigaa ka saare.
Waan gartay. Marii baad kala baxdayba.
Haa.
Haye.
Waa sixirka oo kale sixun wuxuu tilmaamee, sufahada iyo doqontaa dariiq uga samaysee, su'aal adiga kaa weyn sahal looma celiye, adigaan dawada sidan maasha lama saraaye, nin shimbirasaba ayaa waraf kama sanqariye, hashii aan sadkeed gaadhin sidig laguma sheegee, lama socotid suguliya saaxiibadiise, sidii subaga loo helay salow baa bilowdaye, haddii timaha laga sugo madaxu saxar ma qariye, saad u maqashay mooye dhakadii baa la seemaye, waa sixinta sharadkeeda soogto inay dhammaatee, saryankiiba waa halis sida maanta joogtay.
Waan gartay. Waa tahay.
Ninkii culuqa siday baa sadbursiya doonaye, saxarlay ha fududaan sidaad mooday maahee, sideed iyo heelladu waa wax kaa sokeeye, sooyaanka aad tidhi marna samey ma waayine, ka sidaana ma hurdoo samajeesta weeye.
Waa tahay.
Ma seexane cambara sagal samadayu boodiye, sahankeedu wuxuu gaadhay saxalka iyo mariiqee, subax noolba waxaa jooga saacad qura ma moogine, samrina mayse jaray suuban u ciyaartee, siciide iyo deeqna sacabku way ka boodiye, wuxuu soo sidaa odaygu waa siyaaqadoodii, siinka iyo saadkaad kala saari weyde, ninka soo socda ha celin sarbeeb weeye heestuye.
Waan gartay.
Wuu soo socdaa kowde, waxna wuu sidaa labadhe, saxarlaay ha fududaan sidaad mooday maahe.
Mooday maahe. Halkaasuu kaga baxay.
Xaaji Aadan halkaa ayuu mariyey.
Waa hagaag. Yaa ku xigay?
Waxaa soo galay Maxamed Xaashi Dhamac.
Waa Gaariye.
Waa Gaariye. Gaariye waktigaa wuxuu joogaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo uu macallin ka yahay, laakiin sida ka muuqata waqti aan fogeyn buu ka soo sadcaalay xagga La Foole, oo markii hore isna ragga ah ayuu ka mid ahaa.
Waa gartay.
Gaariye isaguna arrintiisu waa uun wardoon iyo dhexdhexaadkii oo weli dhinacna kuma cadda. Marna waxay soconaysaa Hadraawi buu ku yar dhow yahay, marna waxay soconaysaa Cabdiqays buu ka yar shaabahaya.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi heestiisana wuxuu bixiyey marka hore salaan guud. Wuxuu yidhi marka hore salaan guud rabisay makaahay.
Waa tahay.
Marka xiga sabeenii midihaysa sidatee saddexdii hadhee dhalay jee saboole maaloo ku sangaaguroodaa xalay socoto baahani marti ugu safteenoo mid siniin lahayd baa dogob loogu solayoo ninba waax la siiyo labaasaa ka joogee. Saaxiib ma nabadba? Waxay suuban leedahay ninka soo socdaa mee muxuu soo sidaa sheeg. Saaxiib Hadraawow, duurkiiyo sarmaantii saaciyo ugbaadkii sogsogtiyo galoolkii diir lagu salliday baa laamiisa riigtoo waa soobir caawe. Samaydaaban shidan laa sahankaan u dirayee sannadahan maqnaabaa saka laygu sheegay adaa soo jireenahe masug baad i leedahay. Malaa suuban maqashayee way siiban tahay oo weli waa sideedii. Saaxiib Hadraawow, waa erey su'aalehe candhasaab ma dararaa, jinow geel ma sixinbaa, sakaraad ma geeraa, allabari ma sooriyaa, nin la sigay ma nabadgalay. Adoo deercad soofshoo sake lagugu leeyahay suuradaha ka baadho maqaarsaar ma bixin lay.
Waa tahay.
Sagaal adhiya ruuxliyo anoo subaga daadsaa ma sinaan karaynaa. Waxay suuban leedahay suuraaf miyaanahay salfudaydku waa maxay? Naf jacayl sawaabaan sahwi daynahaynee duqisaba wanaag yil wuu soo socdaayoo seerihiisa kii galay dhabu seexan maayee Saylac waa tallaabee cirka sare hadduu dego saddex magac ilaahay seeftu way dul taallaa. Saaxiib Hadraawow, ninka saxarla guursaday maseedaad ka dhigataa. Waxay suuban leedahay. Waxay suuban leedahay ninka maydka sarayow damqan maysa saantuyo waxa iga sargooye ah hadda saaqi waa fool anigowsa tiriyo saa dambuu ku buuxaa intaa waranka sooyaan ha iska samay la'aadee saaxiib ma nabad ah.
Waan gartay.
Halkaas buu Gaariyana.
Waa Maxamed Xaashi Dhamac.
Dhamac.
Haye.
Waxaad moodaa inuu Gaariye ku lad qabsaday Hadraawi.
Dhinacan Cabdiqays uu kasoo yaro hor jeedo oo uu leeyahay
Saxarla ninka guursaday ma Gaari Hadraawi maseedad ka dhiganaysa.
Ha iyo
Dhinacna waxa waa kan le waxay suuban leedahay salfudeedku waa maxay siraaf miyaana oo xaggana waxaad moodaa inuu Cabdiqays kala socdo.
Hahe. Waa maansadii markaas lixaad.
Ha.
Haye.
Oo bahashiis waxaad moodaa inay ujeedo badan tahay, laakiin waxaad moodaa inuu Hadraawi kula qabsaday jawaabna uu ka sugayo Hadraawi, laakiin jawaab Hadraawi kama helin.
Waan gartay. Iyuu ka helay.
Waxa u soo jawaabay nin kaloo la yidhahdo Siciid Saalax Xamed.
Siciid Saalax Axmed.
Oo waktigaasna joogay La Foole.
Waan gartay.
Oo ahaa macallimiinta halkaa joogtay.
Haye, waa waan weyn caan oo la wada garanayo wey Siciid Saalax.
Ha.
Haye.
Heesta la yidhaahdo Garsoor ayuu Siciidna Ku soo galay isagoo Gaariye la hadlaya kuna eedaynaya inuu Cabdiqays la safan yahay.
ku soo galay. Ka gardaran
Cabdiqays buu ku eedaynaya la safan yahayba Siciid.
Waan gartay.
Oo wuxuu leeyahay Cabdiqays baad soo raacda. Wuxuu yihi Siciidna: Same Maxamed Xaashow soodintii Afgooyaan aniga iyo safkeennii kaa soo salaano sabadii tog dheer baan samaan kugu badbaadsiyey waa adigii sadcaale maxaa taa ka joog.
Haye.
Dabadeedna sawdkii heestaadii soocnayd nagu soo sinaatoo saaxiib guddoonaye silsiladii taxlayd iyo siinlaydii meertadee nimbe saab u geliyaad adna soo sargoysoo saansaanyahaagii si kastaba u garanaye. Subana Hadraawina waxa uu ku sugan yahay warka aan ku siiye mawjado sareetuu kala saydhayaayo adduunyada sirteeduu sahdi ugu jiraayo samaan iyo xumaan iyo saxallada wareeguu kala soocayaayo murtibuu u soomo sanqadh kale ma aadee anigaa sokeeyo xaalkiina sugaye.
Waa gartay.
Siday arrintu ila tahay.
Haye.
Wuxuu yidhi Hadraawi waa iska mashquuloo waa waxa kaloo ku jiraaye anigaa labada yar firaaqa leh bal aniga aan ku jawaabteeda maqal anigaa sokeeyo xaalkiina sugaye siday arrintu ila tahay.
Haye.
Siday arrintu ila tahay saaxiib baligahoo sadar dhaafi maayo balse waxanka ila maqal.
Waayahay.
Saldhigeedu wuxuu yahay Gaariyow sideedaba rag haddaad la socotay arrima isku seegaa laba uma sinaatee garta waa la saayaa xaqa waa la sooraa sida Cali Saleebaan Quma la siiya.
Haye. Cali waa ka Hadraawi buu siiyey.
Saasuu leeyahay, saas isagu leeyahay. Saldhigeedu wuxuu yahay waa godob sandahan iyo suryo lama filaane, sida taal bishii hore waa saan wacnayde, sawdiga sahweeye salaalay mare surmasoogta yeeshee arrimaha sirgacaye sarkaleeshe xaajada baariya sidaa tahay.
Waan gartay.
Saldhigeedu wuxuu yahay saxarliya danteedii ama socodka kowlaba xaalkaa sirtiis iyo sifafaalihiisii saaxiib ogeyde la wareegnay saymaha. Sikiir baan u yeelo nin kalaan la socon baan ugu sacabtumaya, kaa siisan mayno.
Waan gartay.
Saldhigeedu wuxuu yahay bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay siduu sheegay maaha. Soorta taad u oroodee buuraha sintoodiiyo salla aad u fuushee dhididkana u saydhaa sadka ugu wanaagsan. Saldhigeedu wuxuu yahay bal u fiirsa sadarrada ninka aad la safan tahay, adduunyadu siduu yidhi xuma kuma sugnaanoo samir muu dhammaanoo ruuxii saboolee aad sidig wadaagtaan saranseer markaa ma nin laguma seego saa laguma dhaafe. Saldhigeedu wuxuu yahay waa yeel sidiisaba waa loo saraayo arrin looma saafee. Sheekada ha seegini saxarada la guursaday xeebaha sintoodiiyo sirjigiisa joogtana waa saamigiisoo sida uu ka yeelaba isagaa ka sugaya. Adoo saba bannaan yaal buur lama salooshee, dhowrkii su'aalood aan tibaax ku siiye, salfudaydku waa kii ducaalaba sifeeye sidaa garo. Saldhigeedu wuxuu yahay ma og tahay sabeerii waa saqa dhegaysto saddex weeye weliyo marra may sadhoobini, inkastaanay sabad iyo suudinteenna daaqayn mid waliba siday tahay waa lala socdaayoo sumad baa ku taalloo sinjiru abaadini sumalka iyo laxdii dhalaa lagu soocanaya. Saldhigeedu wuxuu yahay ma og tahay sabeerii waa saqa dhegaysto saddex weeye weliyo marra may sadhoobini, inkastaanay sabad iyo suudinteenna daaqayn mid waliba siday tahay waa lala socdaayoo sumad baa ku taalloo sinjimuu abaadini sumalka iyo laxdii dhalaa lagu soocanaya.
Waa hagaag.
Saldhigeedu wuxuu yahay ninka geel suryada hawd ama saba nugaaleed ama Sool qadaadeed ramadkii ku soofshee gaarowday ugu simay sifaarkiina uu baxay caanaha barsaydhee qotosaday sibraarada doob saraara weyn iyo sirsir ba'aan hadduu yahay inuu jinaygu sixin yahay sidaa ma ogsoon tahay. Saldhigeedu wuxuu yahay somalhaad abaareed beel saxal ku raagoo sahankeedii uu yimi soo helay tu roob loo laansaaray jabadkii geedi sayr maweydaha saanqaadka awrtiyo socodkaad ka garataa bale laguma seexdee saadaashu waa door. Saldhigeedu wuxuu yahay ninka Saylac kaa jira ama sabada Waahen ee aad sugaysaa seeftiisu waa maar.
Waxba jarmayso.
Seeftiisu waa maar, waa saawir liido ninkay seedu xoog tahay muruquna sar adag yahay meel kama sarayso. Saddex walle anaan marin sida loo ogsoon yahay kama samata baxayo taladu ku seega.
Waan gartay. Waxba ka cilmayso.
Waxba ka cilmayso. Saldhigeedu wuxuu yahay doonidaba laba seeb aan geesu wada socon kuma saama qaado sahal uma karaartee. Adoo jooga subax hore fiid looma seexdee. Saaqadaa dhalaysay uu sadkeedu dhow yahay sida aad u leedahay noqon karin sargooye. Saldhigeedu wuxuu yahay adaa seen caddaayahe baltibaaxi siiyo, adaa seen caddaayahe baltibaaxi siiyo, saddex jirku ma ciidma, sareedadu ma ceebba, saraar adhi ma feenba, sujuuruhu ma toosba, ufadoo ku saaqdiya saxansaxa udgoon iyo daruurtoo sinaatana miyaan roob ka soo socon. Sanadihii cabanaya maalmihii saqanaya su-aashoodu waxay tahay saxashadu ma dheefba, suuxdimu ma gamaaba, sumbayguna ma dheregba. Saldhigeedu wuxuu yahay u dambayna saaxiib waxaad suuban leedahay ninba siduu u eegaa waayu u saaqa waxbaa iisu sumayo saqar bay baxayso saa dambe ma dheere saddex qayd baftaa iyo subeeciyadii dhalashiyo boqor baan ku saariye sida salamidhlaahawd xaragaad ku sugantahay.
Waa gartay. Siciid Saalax Axmedna halkaas weyaan.
Halkaasuu Gaariye isaguna kala fadgudiyey.
Waan gartay.
Intaa markii lays yidhi waxaa jira bahashu laba dhinac weeye oo ragna waa rag iska madax bannaan, ama ragga qaar dhaliilaya ama dhexdhexaada ama cid la safan, ragna waa rag isu xidhanoo matalan Hadraawi Cabdiqays ka bilaabay oo kale. Labadan iminka oo iyaguna mar dambe isku soo noqon doono isla jabi doono, iyagu way isu xidhan yihiin iyana.
Waan gartay.
Halkaa markay maraysay waxaa soo galay nin kale oo la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Riiraash.
Ahe, oo iminka kusugan magaalada Jabuuti.
Jabuuti.
Ahe.
Waqtigaa wuxuu joogay Riiraash Hargeysa oo macallinka ah. Soo galay heesta uu u bixiyey Sargooyo. Riiraash isaga waxaad moodaa inuu Hadraawi iyo Cabdiqays midba wax ku dhaliilayo. Xagga dambena Gaariye iyo Siciid Saalax kaga dacadhabayo, iyagana meel midba wax Uu ku dhaliilayo.
uu ku dhaliilayo.
Wuxuu yidhi Riiraashna saxarlaan arkoo waxay tidhi saaxiib adaa garan ragga siinka curiyeen ninba sawdka dhiibtee waxaad siin salaan guud safka wada akhyaarta ah. Kolka xiga sidaan ahay sadarkeeda mariyo usug waxaan ku noolahay. Siday qaar u sheegeen salfudaydu maan dhalan cunta sixirtay maanihi samir lidashanada nimay soori qaadaa waa seefi qaadaya Soomaali weydii. Maan odhan sabool nacay, waxaan idhi sad quudheed iyo soor naceebeed iyo soor nacaybeed subax aan ku gaadhsiin saddex magac ilaahay 30 horaan ka joogsaday. Sabadaa Jabuutiya ninka sare aad seegtana maan saarin araggee hay saafin meel kale. Ninka soo socdana waxaad odhan Weli waan ku sugayaa, samirkiina maan gabin, walow sayma aan galay iga sahlahay. Sahankii bar baa yimi, sidaad sheegtay nagu diid, wuu saluugay qaybii qalinkiiyo saxeexii. Wuxuu yidhi sabaan hore dadku wuu sinaan jiray, wax saboola ma lahayn, saranseerra muu jirin, waxa saad la keenana nina saayid inuu helo uma sacbatumanayn. Surmiga iyo abaaraha innagaa samaynae xagga sare kama iman. Hadal lama sudhnaado oo lama sariigee, in wax loo sargooyaa waa xaggay u socotaa. Samaayaha rag kale qoray ima gelisa sooyaan, surusuurta madarka iyo dhirta daala siman baa u maraysa surimada iyo suryadoo idil. Aniguna sidaan qabo, hadba waxaan sad gaadhsiin ubadkiiyo saboolkoo saxalkoo aan reebaa waa xaggay u socotaa. Suurtiiyo qiyaamaha ninka soo dhoweeyow, ninka samayda qiijee kii siniinta loo waday dadka kale u saafow, ninka yidhi sidii hore safka weli kamuu tegin, duqa saba wanaag yaal seefaha u haystee inay saawir tahay garo, ma mid eegga salalaa kolkii hore sahwiyey baa sina loo wadaynba, ma mid sidig irmaaneyd hawd sare ku maalo sabadiisa qaar kale gaajadu ku solataa ku su'aalay adigee sidee baad ujeeddaa? Weligayba saakaa subax layga tiriyaa sunniyihii basaasaan subagii ku dhaashto, saadaasha kaan qabin waan ka sacabasaydhee, adigaaba saaxiib sarsaraya maydkee, waxba saar ha ii tumin.
Waan garta, halkaana gaariyo duraya.
Gaariyuu duraya, dhinacna Siciid Saalax oo leeyahay seeftii uu maarta ku sheegay ka duraya, xagga horena Hadraawigii Saxarle yidhi hasologin qaybaha ayuu ka duraya.
ayuu Ka duraya.
Uu leeyahay sahankii wuu salugay qaybii.
Meel Cabdiqays buu ka diray.
Cabdiqaysna Ka duraya leeyahay salfudayd.
Salfudaydka ayaa xasma jiraan.
Salfudayd umaan dhalan. Riiraashna halkaa ayuu la maray. Intaasi markay dhacday waxaa soo galay isna nin kale oo la yidhaahdo Yuusuf Jaamac Yuusuf Canfar. Yuusuf wuxuu isagu saaran yahay Cabdiqays, waxaanu aaminsan yahay in Jabuuti gobonnimadeeda iyo xorriyaddeeda Laga hadlayo.
laga hadlayo. Oo Cabdiqaysna hor taagan yahay.
Hor taagan yahay. Halkaas isagu aaminsan yahay.
Riiraash qudhiisa saasaa ka muuqata.
Yuusuf waxaan filaya isaga laftiisa waqtigaa inuu Xamar joogay. Wuxuu yidhi Yuusufna, iskii ninuu sodcaalo sirba aan lahaynoo suufiyo wareer qaba sahankaba ayaa u diray. Ayaheeda Saxarliya waxa ay ku sugan tahay yaa su'aalay qaysoo soo waray ayaa yidhi.
Haye.
Surmaseegta weeye sidaa taa ku dhaafo, sanadkeennan maanta ah subxiska iyo heesaha Saxarlaba ku tacalluqa waa muruqi laba suul. Nin kastaaba siduu rabo aqoontiisu siisana Cabdow ha u sifaystee, warka aan ku siiye anigu waaba sahaydaa. Sida saynla aaroo gaajooday sabanoo sabinaya baaqaan, sida saynla aaroo gaajooday sabanoo saqadhii baxaysiiyo sabinaya baaqaan hadba sara fadhiistaa. Hurdo waan ka saahiday, waxaa salalka igu riday aan la sirisirqaysnahay tire 80 100 kuna sadkii ay lahaayeen sulo laga maroorsaday, laga seexan maayee. Surmigiyo abaar suluftiiyo abaartiiyo surmigiiyo haraadkiiyo midhahoo la saydhoo lagu gaadho socodkiiyo waxaan saatir tuugnaba markii ay samaatee sareedadu ay dhalatee, seeftiyo bilaawaha galka aan ka siibnee suruf laga afuufee faraskana sitaac iyo heensaha la saaree susun loo dhaqaaqiyo la sugayo siigadu inay sare u duushaa. Ninka yadhi sal guurtaya saadaaladii iyo yidadiilasimadii labadiiba saydhee socodkiina gaabsadee sacabkii qarribaya, malaa wuu sahwiyeeyo sahal bay ku dhaaftaye, mase oga aqoon liyo halistuu sameeyey inuu nolol dad badan sigay. Waxsuu noola siman yahay sabigii carruurtii markay wada safaadeen siilaanyadii mulac ku sargooyey leebkee sirkaftiga jalba u riday. Duquntan sideedaba sarar loogu riday ciid sadbursiiya moodina waxaan anigu soo siday cirkoo isaga la mariye sumadeenna caanka ah samaydii ku joogtee, xaqaa gacan sarreeye sina uma nagaanee safarkeenna kaaxiga siyo lawda hoose iyo xamarayda sare iyo markaan Saylac soo furo dikhilsii roggiisa iyo sanaageeda Oboq iyo tojarrana ku soo simo, kii yidhi ha sugina iyo kii yidhi ha suginaba sida yeeli doona. Sidiisaba wankii weyn jeeraad sadqaysoo dhegta gawrac lala simo sare wax uma eego ma arkaayo samadee. Sideeddii guyo hore sudunguuradeennii subaxaa wixii nool cidda socodka lagu tumo marka saxalku uu baxo balaan eegno sida taa.
Haye.
Ninkaasina halkaa
ayuu Yuusufna maray.
Ayuu isna la maray. Taasi markay dhacday waxaa isa soo rogay Cabdi Aadan Qays.
Mar kale.
Mar kale. Cabdi markan Hadraawi la hadli maayo.
Waayahay.
Raggan dambe heesahoodiibaa ugu tegay Jabuutiyo, wuxuu dareemay in muduci lagu yahayoo eedii oo dhan isaga loo xambaariyey.
Haye.
Oo laleeyahay wixii aad la doonayeyba Cabdiqays baa hortaagan.
Waan gartay.
Marka isagoo arrintaana ka gacan taaganaya, raggan dambena u jawaabaya, ayuu mar labaad ku soo Haa, raggina wuu kala sifaynaya, qaarna isaga laftiisu wuu eedaynaya, wuxuu leeyahay ragga baasha qarbiya waa nooca, ragna wuxuu leeyahay iyagu si wanaagsan ayay baasha u hadleen.
soo galay. Waan gartay.
Hadhow waxa ka muuqata raggii leeyahay si wanaagsan bay u hadleen inuu hadhowna haddana eedayn doono.
Haye.
Wuxuu yidhi: saaxiib Hadraawow, markaad saxar la tirisaan suuban kaaga celiyo, sawdka aad ka tidhi iyo maqlay sadarrada adoo kugumaan saluugin, adigu maad simbiidhin, gaariya ma seegin, ogow Cali Saleemaan isna si xunumuu hadal. Waxsaan diiday saaxiib safka kula wadaagee Siciid ugu horreeyaa murtidii sirgacaye waxa salalka kiciye ma la socotay riiraash surmaseegtadu dhigay afqalloocna muu sugin surinkaan marayno nin 90 jirayoo hadal siigay weeyo tiisi uma sarayse. Soomaalida ma caayin, wuu israaxaya. Soomaalida ma caayine, ninkii soo socdaan idhi dhulkeennaa samaadiyaha ka iman sokeeya. Dib baa laysu soogay, sad ka qaada hawshaan taladii ku siiyo saakana la taagna. Samir dhimay haddaan idhi wakhtigaa sirgacan baan siduu yahay tilmaamee, aniga maxaa day saaraysaan saadaashu maan ka hadlaya. Saboolkaan tilmaamiyo halka saxalku yaallana taa miyaa la socota? Si layda waxaa dilay socodbaradka heestuba saaka ugu horraysee surinkii Hadraawiya suryadan anigu maray suxul baa u aasane taa miyaa la socota? Waa Suuriya maansadu sama lagu wadaagee sunninkii ku darayow aday sababi taadee sidaa ma ogsoonti. Kuwa gabayga sirayow si xunu sheeg ma ogtihiin, sixir waa ka daranyo waa sida habkiinni. Waa suuban, waa saxarla sheekadu suuban iyo jacaylkee si kale u rogatay. Waa Suuriya maansadu sama lagu wadaago saqda dhexaad u toostiyo saacoo looga faashiyo sahan buu ku xidhan yahay. Kuwa gabayga sirayo si xunu sheeg ma ogtihiin, sixir wuu ka daranyo waa sida habkiin. Cabdiqaysna intaa
ayuu ku soo noqdo.
Kusoo noqdo oo aad mooddo inuu qolyahan dambena u jawaabayo iskuna eed reebayo. Halkaa markay marayso waxaa soo galay haddana rag kale iyaguna oo laba nin oo kale oo iyaguna iska madax bannaano siin layidhi kusoo biiray. Axmed Maxamed nin la soo galay oo isna waktigaa joogay Lafoole.
Macallimiintii ahaa.
Haa, hees la yidhaahdo Waa Iga Su'aal Guud ayuu isaguna ku soo galay. Wuxuu yidhi: heesahan silsiladda amaasadan sifaha badan su'aalaadkan dabayaal ragga soo dirow nabad. Marka xiga sakalihii lagu sirayay doqontee sabigana ka weynayd war miyaa saluugteen? Waa maxay sawaxankani? Kafta suuban weeye samow ha iska socotee xelada salka u dhiga. Surmigiyo abaarteer isaseega waxaa dhigay Cabdoo seeflaboodiyo sidigtii Hadraawiyo sooryadii la ceebsaday. Yaa ruuxii saboolihi caanatee la siiyo sidka dhalay ma deeqa. Saddex adhiga reer lihi sixinsaydh ma gaadha. Geedkii saruu baxay saawiri ma lagadaa. Adhigii 30 ahaa saka goys miyuu yahay? Sibiq loo dhaqaaqiyo hindiwaas ma socodba. Geelii 90 saba adhi ma daaqa. Saldhigeedu wuxuu yahay wayga su'aal guud. Waa marka dhoolatuska af Soomaaligu bahasha ku jiro. Saadaasha khayrka ah socotada wardoonka ah ninka siisan waayow kii saxar la guursaday ma sitaarad buu xidhan. Haddii warankii sooyaan loo doonay samaydii macirkuu sallaan dhigan. Sursuruhu markuu dhaco isagaa dagaalgeli. Sadaqada iyo dhowrtadu 30 bari miyay jiri? Haw doonta sarabkee sadqamuu ka nabadgelin. Goortuu suldaaree simbireerxduu dayn. Saldhigeedu wuxuu yahay wiga su'aal guud. Ruux aragu ruux arag wiga su'aal guud. Ruux aragu siimo indhuu ay sawaameen guruxyada siraad kale rabisaan cad kaga xidhay ma socdaa habeennimo. Sancadaaga gaalkii siday diintu leedahay eebbe mau sujuuda. Waa erey su'aalehe saxariir ma nololba sixi waaye aniguye sakaraad ma raysta kala saari waaye sadaqade masiinba saban xume hadduu dhaco sahanli ima geedaa saar lac ku yeelana saawiri ma goysaa. Ma su'aalo ma sadheeyo aadmiga ma su'aalo ceebaha hadal saac ma buuxshee. Waxaan saa ka leeyahay waryaan samaha laga tegin. Iyaday sidaa tahay ninka saxarla laga dhacay yuu saafihii dhigin yaan seexa lagu karin, yaan seexa lagu karin. Yuu siisan qaybaha saamiga rag kale dhigay yuu saawasaaweyn waxa ay ku sugan tahay yuu eegan sumad iyo laansaarka beenta ah ilaa waa sidirigame saayaanu kaga hadhin. Oo saxarla iyabuu isaguna leeyahay. Isaguna wuxuu safkii Hadraawiya saxarladii iyo arrintiibuu isaguna ku noqdo daba socda.
ku noqday
Maxamed Siciid Cismaan Weydaar, Allah yarxam, isna wuu dhintay.
Allah yarxam.
Ayaa soo galay. Weydaar Hadraawi siduu ii sheegay wuxuu garaaci jiray siin leyda. Dee siduu garaacay unbuu yidhi waarde annaan ku dara bahashee bal anayga geelba sibir godan ayuu ku soo galay. Wuxuu yidhi sannadahan adduunyadu way sayma badato sinay xogteedii iyo sanqadhaha fiidnaan iyo waxa soo raglaayee sunsumaaya dhiiggii waxa muruqa seedaha xabaduhu u saafeen ninka suurka tumayowma waxaan ku sulinba. Sinlaydu waxay tidhi ninba soodin kale iyo halku saaka ninba soodin kale iyo halku saakaya jooguu seeraha ka qoto curankiisa saaray adiguna siraadee sahankaaga noo sheeg.
Waayahay.
Silaydu waxay tidhi: saxansaxada roobkee saakaba ku haysiyo waa saaca dunyadu bala kugu simayso, sallaankay ku korisaa kula siiban doonee, adiguna siraaday sahaydaada noo sheeg. Silaydu waxay tidhi: waxaan sugayay saxarlaay inaad gacan i siiso, sahlanaa umuuranaa sunta wada afuufnay, mar haddaad saboolnici waa saban xumaadaya sii daysay geenyada samireeba weeye. Silaydu waxay tidhi: samawada hadraawow ninka maanta salalee samir qaadan waayow, waxay suuban leedahay halkan saaka joogaa.